Naxay, waxaa isdhahay booska hablaha gallay dhayda uqa waa naxay.
Bay, bay.
Karbaaska maa ka wadaa?
Karbaashka, haa.
Ah, okay, Asmaa waa gabar walaasha si lamida Amiishoo kale oo dad waxaa tihiin iska fahma meesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, haddaba waad aragtaan, waadna maqashaan walaalkeen Sahiim wax walba waa uu sheegay. Marka sidaa awgeed, Soomaali Maxamedey, ninkan yaan lagu xadgudbin, yaan lagu xadgudbin, ha laga xishoodo. Waa nin walaalkeena, waa nin leejana, waa nin akhyaara oo degan, weligiis lama arag asagoo dhibaya. Marka waxaad berri ka shalay doonto ninkan walaalkaa hadda ha ku dhihin. Marka waa kaasaa horta comment ku dhiglayaasha, comment ku dhiglayaasha ayagu waa iska xarfaan, marba meel, marba meelay ka tumaan. Habeen dhoweedne waxaan arkay, Sahiimow, saddex naagood oo aniga aan aqaan, saddex gabdhood aan dhehay hadalkaas.
Videogaas wuu soo gaaray kowdhi, isagoo duula ayuu imaaday, ma fahantay? Maalin dhan baa kusoo ceshanay.
Saddexda gabdhood mid horta anay ii oyde oo caadi igu oyde. Nairobi berigii aan joogay ooyino ma dhihi kare, ayaan dhanayba ii ooyeysa, anay i rabtay. Midna ma aqli badna, midne mid askuliista ah oo Belgium jooga bay inta jeclaatay oo ku daadiyey aa isla dhacay.
Allahu akbar, haye.
Saddexdooda faran dhisaana.
Sax.
Waxaan arkay saddexdoodii oo ay oo ku caynaya adiga. Mid waxay leedahay, ma cunugan xunkaa oo qashinka ahay u oyde, nin hadduu ka soo haro ma rabo. Mid kale waxay leedahay, kana laa ilaaha illallah, dooq xumaa kan, aniga garoorkaaga xataa waa meeqa ma dheheen. Iyo aniga oyda ugu munaafaqsaneed. Maxay tiri mataqaan?
Haye.
Allow aanan nin u ooyin weligii, nin uma ooyin xitaa haddaan rabo.
Waana dhacday. Adiga.
Bil dhan, bil dhanayba ii ooyeysay. No, naagaha qaar maxshooda fogta, walaalo.
Wallaahi billahi, waxaas waa wax aqliga kara maaha.
Laakiin midda ani ii oyda ugu aqli badneed, labada kale xisaab male.
Social mediaha.
Halo, halo.
Tii aniga ii oyda waa timid. Qalbikaaba waa ku xamaya, qaali noqo.
Anuna Ayuub Kaarlaan u ooya, cisho dhow waan soo fadhiisanaya meesha. Ayuuba, maxaad igaga baxday jacaylka?
Markhaati ahaa, markhaati ahaada imikaba waynu sugaynaa.
Qalbikaaba, iyo waran qaali.
Walaa ku fiican xabiibi macaan, see tahay?
Wallahi waa fiicana, alxamdulilah. Aad wixiise ma soo laabatay mase weli dalkii baad joogtaa?
Mi walaa waan soo laabtay, habeen horaan imaaday.
Maasha Allah, haddaad soo laabatay waa lagu arkaa, ma fahan, aadaan kugu xiisanoo.
Aha. Aniga soo kale aadaa kuuga xiisay. Sahiim, ka soo bax muudka.
Ii waran.
Waan kuu fiicana xabiibi, see tahay?
Ka daa walaal qabaane, xabiib hay odhanaya.
Ani maxaa ii diiday horta, Ayuubow? Ani inaan atirishad noqdo maxaa ii diiday?
Dee haye, aniga horta walaalkaa baan kaa yaraa, ma garanaysaa? Marka Ayuub iyo idinka iyo
Allah Allah, waayo, waa kaa dhacaya, oo kaa dhacaya. Walaalkay baa.
Kaamirada korona, wejigaaga aragna, Qalbikaaba.
Iyo Ayuub baa rabay in qof kale ma doonayn wejigaaga arko ku dhasho.
Waxa
Ah.
Ah, may anu adigu waad iga yartahay, walaalkii baa tahay, laakiin sidaad waxaanaad samaynayso anigu kumaan bogin. Luuqa waa kaala soo hadlaya oo kuwaaninaya.
Walaal, anigu waanada waan ogolahay, ma garatay? Waanada waan ogolahay, ma diidani, laakiin walaal waxa ma jiraan, ma garatay? Haddii wax jiri lahaayeenna dee way ahaan lahayd meesheeda, laakiin wax ma jiraan. Marka waanada waa
Ee anaka indhaha maana qabanaysaa marka?
Maya walaale, ee qof waa qof iyo sida uu qaato, ma garanaysa, sida uu yeelay, ma garatay? Adigana waad i hor carartay oo wixii baad ka hor carartay adoon u fiirsan, ma garanaysaa? Haddaa anigii soo mari lahayd waxba way ahaan lahayd. Yeah.
Waa run, kumaan soo marin.
Su'aalaan ku weydiinaa.
Eh?
Deeq.
Oo Deeqa ma weydiinaya?
Deeq, Deeq.
Ayuu Karla, waa ku salaamay adiga iyo labada qof oo kula joogay dhammaan.
Aa, waa kaa qaada, guddoomiye. Su-aal yaraan rabaa inaan ku weydiiyo oo i wereerisa aniga, madaxa iga wereerisa weyn.
Daawadeeda ku siinaynaa.
Waxaan arkay adoo warramayo xerta shiiqa la hadlaayo, kow dheh.
Haye.
Hase yeeshee sawir baa background kuu saarnaa gadaal.
Haye.
Walaal, sawirkaas wuxuu ahaa xaadsi ka watay.
Ma live-ka xalay u daawanaysay mise uu soo gaaray?
Waa iga soo horbaxa, waaba yaabe.
Ah, bal waxaa laga yaabaa inaad maqal. Waxau ka mid ahaa hawshii ayaan dhexaa socotay, ma xasuustaa oo la dhahayay Shaakir baa gabadhan jecel oo waxaa ku haysta Daar Calad Sow iyo Ayuu Kaarlo iyo ma la socotaa?
Haa.
Odayga Shaakir ah waa masayray.
Ma intaasu ka maseeray?
Intaas ka masayray gabadhii WhatsApp intuu WhatsApp ka wacay uu caayay, haddana qoraal dhir uu cay uu qoray.
Ma gabadhii uu caanaya baastarka?
Haa, wuxuu leeyahay anigaa ku horbartay, anigaa ku soo caansaaray, anigaa TikTok ku keenay, see niman kaleeto aniga igu bahdishay, maxaa ila hadli weyday adiga? Waxaan loo joogin, ma fahamta, oo masayra.
Sax.
Markii gabadha ila soo xarto, waxayriba iisoo dirtay, waxay dhahay saaxiibka anigu aamini waayey, saaxiibka ila hadal bay dhahday. Hadda waxaan taaganahay ninkan homelesska gaariga dhex saara, maxaa ku baray saaxiib, maxaa kaaga dhigay? Waa markii tobnaad dacwo iga imaanayso.
Sax.
Marka niyo Shaakir Ciise waa fududaaday, waxaadna waxaasoo dhan oo dhibaatana waxa uu keena waa adiga.
Waa gartay Shaakir, markaan kasoo gudubno, adiga hadda xaafadda ma ku laabatay?
Waxaa maqli jiray ninaa kuu rari doo ninaa kuu furi doonin yuusan kuu rarin.
Waxaas iga dhaafta, hadda xaafadda ma ku laabatay adiga?
Kaarlo dhib badanida Kaarlo.
Waa laabtay miya? Ha, okay.
Dhib baa taalle, dhib kana aan lagu furin.
Hadda waa oo laabtay ninka, okay waaye, hawshuna waa dhan tahay, maasha Allah, waa si wanaagsan. Marka Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo gabar walbo Soomaaliyeed oo maaragtay niyad jabsan.
Aamiin.
Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo qalbi kaaba adiga.
Laakiin Kaarlo, ani waxaa la waayay, mataqaanaa, nin i qalbi jabiya TikTok intaa aan joogo waa la laayay qalbi kaaba, nin qalbi jabiya vail anigaa qalbiyada dadkan kaabaaba moogta.
Absolutely.
Qalbi kaaba.
Anigu
Walaalo ama
Markaas kale waxaa la sameeya qofka dada qabo profilkiisa la aadaa daraq yay tahay qalkaabada ma la jebin karaa?
Maya, qalbi kaaba waxaan ku weydiinaya.
Allah Allah Allah, ina Ayub u sheeg ina ku yeetaa qalbi kaaba.
Ya qalbi kaaba.
Ayubow.
Haa.
Qalbi kaaba waxay tiri anigu qofkii qalbi jabiyo waan waayo, moogtahay?
Hay.
Laakiin amay behind the scene samaysay kaamaradu markay xidhantii weydaa.
Walaahi ma ooyo, walaahi ma ooyo. Aniga eg, aniga sihimi dhegeyso aniga. Horta waxaa yidhi mataqaanaa lax kastaba xalka is dhigtay taala. Anigu waxaan ahay hortaas ammaani maayo, laakiin anigu uma malayna inaan nin inta xaggaa usoo fadhiista u ooyayo while I am queen.
Yaa queen.
Waa gabdhaha Soomaaliyeed waa wada queen.
Gabdhaha Soomaalida oo wada queen, been maaha. Muna.
Xagee bay joogtaa dad qalbiyadooda waxay ku xiranta meesha ku nooshahay?
Austria joogtaa.
Marka waxaa lasoo qoray marka waa run. Already qalbigeeda waa lagu
Layguma ciyaarin walaalo, weligeena layguma ciyaarin, waayo dhax kastaba xalka isdhigtay taalaa. Haddaad ninka adigu waa saad iskaga dhigtoon, haddaan isku jilciyo haa waan u ooyaya, haddaan isku jilcina uma ooyayo. Markaa walaal macane, anigu ma yihi naagta qalbiga leega ciyaaro. Anigu qalbiyada dadkan kaabaabe, nin soo daalay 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 ayaan ku idhahdaa isdeji walaal.
Ayuu Kaarlo adiga kugu dhaga hadlaysaa oo shukaansi toosa.
Ayub Kaarlo waas jecelnahay, adu naga dhex bax. Deeqo, wada xagga ka soo socotaa?
Xiriiraab naga dhexeeya.
Laga daadi.
Hambalyo, hambalyo.
Remember baad rabtaa Ayub Kaarlo, remember alla garac baa tahay.
Hal mar kaamirada furno, wejigaaga arka, waa kuwa xiisa qaali.
Maanta caadi baad ii shukaansanaysaa.
Kaamirada fur aan ku arkayno hal mar.
Waa ku dareemi karaya, Ayub.
Deeqo, deeqo, inaga saar walaal macaan. Aniga horta meel khaldan bay ku jira.